Annagu waxaanu ka mid ahay qolyahayagii koowaad ee ka shaqeeyay dastuurka afartiisa cutub ee u horreeyey. Niyad sami baanu kaga shaqaynaynay, dib u eegis baanu arkaynay, laakiin gadaal waxaanu ka fahanay inuu madaxweynuhu ciyaar wado, inay ruwaayad ka tahay inuu dastuurka ku falaado oo waxaa ka gashay joogitaanka Villa Soomaaliya. Laakiin sidayn wada ognahay, Madaxweyne Xasan Sheekh hal maalin dastuurku muu dhaqmin. Cutubka labaad ee dastuurka kumeelgaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka waxaa ka mid ah dhowr qodob oo ay kow ka tahay xorriyadda hadalka. Sida wada ognahay, xorriyadda hadalka aad bay ugu tacadidaa dowladdani. Qof mucaaradka wax ku duubay, Cabdixaafid baa u dambeeyey oo lasoo xidhay, sabab lagu xidhayna aanay jirin. Waxaa ka mid ah xuquuqda doorashada. Doorashada qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed waa in la doorto, isna uu wax doorto. Taasna wuxuu geliyey qallooc, because doorasho aan heshiis lagu ahayn qodobkaasi ka hor imanaysa. Hantida waa xuquuq ka mid ah dastuurka kumeelgaadhka ah. Waxaa la isku darsaday dhulkii dadka gaarka ah ee lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed baa xoog lagaga burburiyey. Dad aynu wada garanayno oo dalkan iyo dadkan usoo shaqeeyey, oo Michael Mariano ka mid yahay, oo ra-iisul wasaarihii hore Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ka mid yahay, Garaad Cali uu ka mid yahay, iyo dad kale oo tiro badan baa dhulalkooda boob iyo xoog lagu qaata. Xuquuqda waxaa ka mid ah waxbarashada. Sidaynu wada ogsoonahay, waa xuquuqaha aasaasigaa bay ka mid tahay. Somaliland waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka uu sheegayo. Waxaa lagu xadgudbay muwaadiniin Soomaaliyeed oo la yidhi lama tasqiidinayo shahaado ay Somaliland ku qoran tahay. Marka halkaa waxay ku tusaysaa dastuur inaanu meesha ka jirin oo jungle lawgii uu sheegaya Xasan Sheekh isaga laftirkiisu ku dhaqmayo.